Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii maanta. Halkan waxaan kaga shaqeyn doonaa tusaaleheenii shanaad iyo midkeenii lixaad, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tusaalahan shanaad waxaynu haysanaa laba polynomial oo midkiiba ka kooban saddex term. Wow. So marka maanta waxaan haysanaa shaqo dheer ayaana ag taalla. Sidaa ujeedi marka, ma kan ayaynu doonaa oo kan ku furnaa, mise kan ayaynu doonaa oo kan ku furnaa? Wax macnaha ma sameynayda, sababtoo kanna wuxuu ka kooban yahay saddex term, kanna wuxuu ka kooban yahay saddex term. So marka midka waxaa noo qaadaa bidix inaynu ku furno kan midig. So marka x ku dhufo 5 waa 5x. Then x waxaynu ku dhufanaynaa 3x, muxuu noqonayaa? 3x square. So then maxaynu sameynaynaa marka? X ayaynu waxaynu ku dhufanaynaa minus x square. Muxuu noqonaa marka jawaabta? Minus x cubic ayuu noqonaa marka. Then maxaan haysanaa marka? 3x square ayaan waxaynu ku furaynaa marka each one haddana. So waa 15 x square, then 3x square ayaan waxaan ku dhufan doonaa 3x. 3 times 3 waa 9. X square times x waa x cubic. Then 3x ayaa waxaanu ku dhufan doonaa minus x square. Muxuu noqonaa? Wuxuu noqonayaa minus 3x square ka iyo square ka isku dar, power 4. Then minus 4 ayaa mid waliba ku garaacinaa marka. Minus 4 times 5 waa minus 20. Minus 4 times 3 waa minus 12 x. Minus 4 times minus x square waa minus iyo minus isku dhaceen, maxay noqonaydaa? Plus. Halkaasaa ku kadsoomayaa. So waa 4 x square. So marka jawaabtu marka maxay noqonaydaa? Jawaabtu waxay noqonaydaa marka wixii isle inaan isku soo aroorino, inaynu u qorno sidoo kaleeto qaab formal ah. So qaab standard aa ula jeedaa. Marka yaa ugu power weyn meelahan? Marka 2, 3, 3, 4, 4ka ayaa ugu power weyn. Muxuu wataa? Minus. Isaga ka bilaab marka, minus 3 x power 4 wuu baxay. Yaa kusoo xigay? Cubic, minus x cubic iyo plus 9. So marka waa 8. Labadaas marka hadday isku tagaan waxaan haysanaa plus 8 x cubic. So marka waxaa inaga baxay wixii x cubic ayaa inaga baxay. Marka yaa soo haray? Square. Square yaa wata? Midkan iyo midkan iyo midkan. Wow, 3 plus 15 waa 18. 18 haddaan u geyno waa 4, waa 22. So waa 22 x square. So wuu baxay, kanna waa u baxay, kanna waa inaga baxay. So yaa inoo soo hara marka? 5x iyo minus 12x. So labada markay kala go'ayaan marka maxay noqonaya? Minus 7 x ayay noqonaynaa marka. Maxaa ugu dambeeya soo haray? Minus 20. So marka waa fourth polynomial, leading coefficientigiisuna uu yahay minus 4. Standard formna waa u qornay. Hagaag, maanta waxaynu soo gaarnay cubic, x minus 3 oo cubiga, whole cubiga. Marka maxaynu sameynaynaa marka whole cubiga? Marka muxuu ka turjumaa whole cubiga? Wuxuu ka turjumaa sheyga gudahan ku jira ayaa waxay isku dhufsan yihiin imise goor? Waxay isku dhufsan yihiin saddex goor. Waa saxan tahay. So marka waxaynu leenahay waa x minus 3 oo lagu dhuftay mar labaad x minus 3 oo lagu dhuftay mar saddexaad. Sidee marka uga shaqeynaynaa marka exampleka noocan oo kaleeta? Marka fikir, ma waxaan sameynaynaa marka mid weliba si gooniya miyaan ugu dhufanaynaa oo ugu furaynaa? Way jiri kartaa qaab noocaas inaa kan ku dhufatay, kan ku dhufatay, kugu dhib badnaan kartaa. Marka waxaa samaysaa marka koowaad labadan isku dhufo, wixii kuu soo baxa marka kan ku dhufo. So marka jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Labada koowaad marka haddaan isku dhufto, x times x Waa x square, sax? So then x times 3 oo negative ah minus 3x, then minus 3 times x waa minus 3x sidaanteedii. Then minus 3 times minus 3, minus minus isku dhaca waa plus 9. So isku soo aruuri marka, waxay noqonaynaa marka x squarean minus 6x plus 9. So waxaan xalinay labadan qeyb. Haatana marka waxaan ku dhufanaynaa midkaan kale. Marka waxaan ku dhufanaynaa x minus 3. Jawaabtu maxay noqonaynaa marka? X times x waa x cubic. X times minus 6x maxaa waaye? Waa minus 6x squarean. X times 9 waa plus 9x. Then minus 3 marka mid walba ku furi doonaa, waa minus 3x squarean minus 3 times minus 6 waa minus 3 times 6 marka koowaad leedahay waa 18. Minus iyo minus isku dhac waa plus 18 x. Minus 3 times 9 waa minus 27. So jawaabtu waxay noqonaydaa marka, yaa ugu power weyn? Waa x cubic, wuu baxay. Yaa kusoo xigo square? Minus 3x square iyo minus 6x waa maxay? Waa minus 9, sax? Waa minus 9x square. So kana wuu ku daayey, kana waa uu ku daayey. So 9 plus 18 marka soo haray waa plus 27 x. Minus 27 way noo soo harta keligeeda ah, waa minus 27. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay cashirkeenan maanta. Intaas ayuu ku egyahay.